Laakiin waxaanu garanay golaha deegaanku ka fikiray in gaari dabdabisa loo iibiyo, gaadhigiina waa la soo iibiyo, gaari xaajeeda oo cashuuraha lagu tayeeyo, gaari nooha oo shaqaalaha dumarka, haweenka iyo shaqaalaha kaleba qaada, gaari laakuisa oo xafiiska gudoomiye ku-xigeenka ah, dhismaha isboortiga oo aanu aad iyo aad runtii u tayeynay muddadii aanu joognay. Ilaahay nasiib noo siiyey inaanu hanano koobkii weynaa oo aan maanta xil wareejinta ugu daray xildhibaan Maxamed Amiin oo aanu ka qaadnay Somaliland oo aan taariikhda ku galnay koobkii basketballka,
Kii kalena.
annaga oo maaragtay koobkii kale footballkana qaadi gaadhay, laakiin caasimadda ka xishoonaya ku sii yeelayna waxbaa caasimadana ugu gaadhay. Cabdiraxmaan oo saaxiibka ayaa isla wadi kala dhimanoo koobkaa ciyaartooda usii dayay. Waxaa kaloo noo sharaf ah in maanta dowladda hoose ay sababteeda jaamacadda Timacadde University ku dhigtaan in ka badan 30 arday. 10 arday waxaanu ka soo helay hablaheena qaaliga ah ee reer Norway oo la yidhahdo Somaliland Women Association, oo 10 arday oo medicineka barta hadda lacagta ka bixiya oo jaamacadda Timacadde ku jira, oo markii aan deeqdaas soo helay jaamacadda ayaan gudbiyey. 20 ardayna sanadkaanu budgetka ugu daray, qaybtii koowaadna waan bixinay. 10 arday oo xildhibaana ka mid ahaayeen oo qaarna qalinjabiyeen, qaarna hadda ay ku jiraana, waxay ka mid ahaayeen ardaydii aanu jaamacadda markii aanu maaragtay la wareegnay xilka aanu jaamacadda u gudbinay, annagoo jaamacaddana siina kab $3,000 bishiya, iyaguna maaragtay say ay isugu kabaan. Guntii iyo gabagabadii waxaan u mahad celinayaa, marka mahad celin baan kusoo gabagabeynayaa. Ugu horreyn waa nabadgelyada. Kow, guddoomiyaha maamulka gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo muddadii aanu wada shaqaynaynay nin karti badan oo dhalinyara oo aqoon-yahana oo waxa weeye la isfahmi karo oo lala shaqayn karaa. Waxyaabahaanu inta badan ku saaxiibno Mustafa waxaa ka mid ah nin is maaragtay aanu iskaga fikirnahay, inta badanna aanu isku aragti karnahay waxyaabaha badankood oo ay keenaysa dhalinyaradu. Muddadaa koobneed uu gobolka joogay wada shaqayn joogta ah ayaanu lahayn. Waxyaabaha naga hor yimaadana waxaan ku waajahnay dowladnimo, markiiba tallaabo dowladeed ayaanu qaadaynay. Waa loo warwarsanaa runtii markii lasoo magacaabay oo aad baa loogu ducaynayay, laakiin anagu waxaanu sii garanaynay oo waxaa la lahaa Gabiley Mustafa loo dirayoo ilbay isugu qaban doontaa, laakiin waxaanay ogeyn inay Ceerigaabo labadaba isu qabato. Waxaan ku xigsiinayaa taliyaha qaybta bilayska gobolka oo runtii muddo kooban isna jooga oo si fiican oo hagar la'aan ah aan u wada shaqaynay intii uu joogay gobolka. Qaybta waxa weeyaan dowladda hoose iyadunbaa mishiinka loo soo noqdo ahayd oo gobol ahaan iyo bilays ahaan iyo guud ahaanba taliyaha qaybta shaqale aad iyo aad iyo aad baan ugu wada shaqaynay, waana uga mahad celinayaa sida fiicnayd ee howlkarnimada lahayd ee uu isna u soo jeeday arrimaha nabadgelyada gobolka. Waxaan u socdaa oo aan hoos baan u soconayaae u mahad celinaya oo aan mahadda soo koobi karin isna u jeedinayaa marka nabadgelyada laga hadlayo degmada Gabiley taliyaha saldhigga oo Axmed Cabdi Daahir oo loo yaqaano Axmed Cawo, muddadii koobnayd ee isna uu joogay isbeddel weyn oo la taaban karo magaalada ka sameeyey dhinaca nabadgelyada, oo maanta nabadgelyo taama oo maaragtay xagga dhalinyarta hadday tahay, xaggii kooxaha iyo waxaas gacan adag ku qabtay magaalada nabadgelyadeeda, oo wax maanta ammaan darro ah oo ka jira aanay jirin. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha laanta milatariga guutada halkan joogta oo isna markaan uga baahano gacan weyn siin jiray. Waxaan u mahad celinayaa laanta taraafikada oo isna aan weligii nin halkan jooga aanu soo marin, ninka Aabi la idhaahdo, oo nabadgelyada waddooyinka intuu soo dhaafay cashuur noo soo xereeyey, annaguna aanu percentage ku xereynay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya. Miisaaniyadda sanadkana waxaan ugu darnay gaadhi kaga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada waddooyinka. Waxaan mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta oo ninka darajada ugu sarraysa haysta gobolka, Xuseen Gabiley, oo isna aaggaa hoose habeenkii raadiyo Gina la idhaahdo sitaayo riboodka si fiican usoo bixin jiray. Si aan nabadgelyada u ilaalino waxaanu samaynay marka mobilka dabku dhaco, si aan la isku waayin oo in nabadgelyadii looga wada shaqeeyo, inaan ciidanka nabadgelyada u iibino raadiye isgaadhsiineed oo casri ah oo qof waliba halkuu joogo lagu wada socdo. Maayirka waxaan ku wareejin doonaa raadiyihii maayirka oo u dhigma ka wasiirka arrimaha gudaha oo ah G3 G3 G3. Barasaabka G1 Taliyaha qaybta isna ah G2, maayirkuna waa G3. Marka G2 waa Gabiley, taliyaha saldhiga G4 ah, G5 na militariga ah, G6 na xogayaha dowladda hoose, G7 waa taraafikada, G9 waa jeelka, G11 waa heeganka habeenkii, Rumaya 1, Rumaya 2 na waa labada control. Intaaba insha Allahu si fiican baad u wada shaqayn doontaa. Waxaan mahad celinayaa ganacsatada reer Gabiley, ururka ganacsatada ee dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya jaamacadda ka soo baxay ururka bacdayaasha. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel oo in badan ka qayb qaata